اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا.
الله tacaala wabarakaatuhu. Waxaa runtii nasiib wanaaga inay u suurto gashay Zaylaci Academy, oo ah dhalinyaro isu tagtay oo ku nool qaalibkooda waddanka Denmark, inay abaabuleen dowlaad dad culimaana kala soo qayb galeen.
Manhajkan oo ah qaybtii mujalladkii labaad, soo ma? Ayib, runtii waa manhaj muhimaat almutuun fi mukhtalaf alfunuun lagu khulaaseeyey mutuun fara badan, oo hadda kitaabkan oo kale kii hore kutubo badan bay ku dhigteen: matn alusul min cilmi alusul, matnu xadiiqati التصريف، matnu mulakhas fi qawaacid alluga alcarabiya, matnu sulam alwusul ila cilmi alusul, متن قواعد في الجرح والتعديل، متن الدرر البهية في القواعد الفقهية، متن ألفية الزبد، متن عمدة الأحكام ayaa ku jira. Waxaasoo dhanna waa wax la wada dhigan doono dabcan, qaarna aadba soo dhigateen oo culimmadii iyo mashaaikhdii hore ay idiin dhigeen. Waa juhdi jabbaara oo runtii lagu farxayo, iyada oo waddamadan la joogo la mashquulsan yahay, waxbarasho maadi a lagu mashquulsan yahay, reere iyo famile iyo cayaal ay jiraan, shaqooyin ay jiraan, haddana cilmigii sharciga ahaa in la dalbayo waa wax qalbiga farax gelinaya, wax runtii uu qofku aada ugu farxayo wey nicamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey.
Oo markii koowaad aan ahayn ee runtii mahadcelin aan la soo koobi karin ayadan aan u mahadcelinayaa mu'asasada Zaylaci iyo hogaaminta xaqiiqatan xikmadda badan ee aan jeclahay in lagu daydo, runtii meelo badanna ee lagaga daydo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Dhalinyarada isu xil saartay barashada cilmiga iyo inay culummada hor fadhiistaan, ee run ahaantii waxaan leeyahay waa nicmo aada u weyn, waana fursad aada iyo aada qaali waa biidn illahi tabaaraka wa tacaala.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى
Kaas waa aras wahaye. Mithaal maxaa lagu bixiyey? Saxiixu shabahayaa. Ha, meelo badan waxaa weye iclaalka naqliga iclaal bedel iyo ku dhici mayo, oo hadaayta aan qaale iyo bayaco iyo gelinaynin, isagu waxa weye isma bedelaysa, waawdiisa lama taabta, lama taabtaan waay sida saxiixu shabahay mujeeda. Laakiin waxaa lagu tilmaamay mithaal waa la yidhahda, waxaa kaloo la yidhahdaa aras baa la yidhahdaa. Magac kalaa jira xagga gabdhaha, shawi. Shawiguna muxuu yahay isna?
الجمع بين الحسنين. Laakiin inta aynaan bilaabin darsiga, dabcan markaad maqashay waxaa la daraasayn doonaa usuul fiqh, akiid fakar uun madaxaaga waa ku jira, yani picture gaaraad ka haysataa usuul fiqh. Usuul fiqh see u fahamsan tahay? Yaa isku dayay inuu fakarka uu ka qabo horta ii sheego? Kow, yaa bilaabaya? Kolley haddaadan sheegin magacyada waa haystaa, horaan ka tilmaamaya, laakiin waxaa fiicnaan lahayd inaad adiga voluntaryga qaadatid. Albaadi khayr badan buu leeyahay, man sana sunnatan xasana intay ka bilaabanaysaa. Usuul fiqh see u fahamsantay? Inaad khaladid muhiima, inaad khaladid meesha waxaa u timi, inaad khaladid baa la rabaa si darsiga lagugu saxo. Ilaan haddaad aqoon u leedahay meesha maba timaadaan, waxaad u timid in lagu saxo. Marka waxaan rabaa inta inaan sixin ka hor kolley fakarka aad ka haysatid muxuu yahay? Ani hadda Farxiya farta taag, kusoo dhawow.
Usuul fiqh waxa waaye wax diinta asalka iyo daliilka, waxaa xaaraan waxaa xaaraan lagu
Raza aljaraadu.
Tuizu, tuazu, tuizu iyo
Raza hamze kuma jirta ya.
Raza.
Tarizu wa taruzu.
Marka maxay noqonaysaa? Raza aljaraadu wuu dababutay waay ama wuu batay oo ilmuu dhalay jaraadkii. Tanaasala. Haye.
Kaca yakicu yakucu.
Macnaheedu wuu fulayoobay, fulay buu noqday. Haye.
Khalla yakhilu yakhullu.
Ay hazala.
Hazala. Asat asat taisu yata'usu.
Wa asat innaaqatu way cayishay.
Wafaxat tafixu تفح.
Faxat ilafcaa way neefsatay, fuuf bay tiri.
Nilta.
Fadkuran.
Fadkuran.
Fadkuran waa sheeg. Haye, nilta alamal aad gaartide maxaa la yidhahdaa ididiilada iyo qasadka iyo ujeedada aad leedahay. Jayid. Halka beydka maxaa looga hadlayay, Khaalid?
Dulwajeynka.
Dulwajhaynka oo xaguu ka imaanaya?
Damiga iyo kasrada.
Ayib, oo yaa iska leh mudaacafka?
Laazimka.
Laazimka. Jayid, ma sha Allah. Haye, Axmed alodi.
بسم الله. ومن دواعي الضمة مثل لابة رنا وذو يد وقسمة غابة. Maxaa lahaa ومن دواعي الضم waxaa keenaya inaad dama marka mudaaric laga dhiga laga keeno mithla laaba oo asligeed waaw yihiin, sida lawaba yaluubu.
Shardiga ayuu meeshan kugu sheegaa. Marka wuxuu yidhi hada saas waxay noqonaysaa oo dama lagu keenayaa oo uu yafculu ku imaanaya id lam yakun haddii uusan ahaanin thama halkaas daacin likasrin mid kasra u yeeraya.
Kasratin.
Kasratin ha. Fadaa muxuu dhahay? Fadaa rawaahu waacin, saas ayuu wariyey waacin mid wax
Fadaa kan oo shardigan ah, macnaha in halkaa daaci kasra uusan jirin shardigaasi yaa wariyey?
Mid wax xifdiyey.
Mid wax xifdiyo waaci ayaa wariyey, sax?
Ayaa wariyey ha.
Xakow wuxuu yidhi wamaa khalaa mid ka maran min jaalibin wax soo jeedinaya lifatxi fatxa mid soo jeedinaya aw daacin mid u yeeraya ama mid u yeeraya damadii ama waxyaabihii kale.
Kasradii ha.
Kasradii. Wa shuhratin iyo mid ku caana biwajhayni xakow ogow, yani biwajhayni baa u banaan waxaas.
Ha, laba weji ayay
Ayay leedahay.
Marka
وشاع فتح في الذي كيظهر ويخضعا وهكذا قد ذكروا. وشاع waxaa faafay fatxun kordhig fi ladii kii kayadharu oo kale ah, sida dahara yadharu, wayakhdacan iyo khadaca yakhdacu, wahaakada sidaas oo kale ayay qad dakaruu sheegeen.
ألمحه تقبلني.
Walaal, su'aal weydiin karaa? Walaal, wadankee ka timi?
Sweden.
Walaal, xagee degan tahayna?
Waxaan deganahay waddanka Norway.
Saylac Academy-da xaggee ku baratay?
Nacam. Saylac Academy waxaan ku bartay wiilal aan saaxiibanaanay oo saas darteed ducaadda dacwada ka shaqeysa ayay mataqaana igu soo xirtay, waana fursad ay ina siiyeen walaalahaasoo waxayna inoo insha Allah noo fududay inaan culimmadeena Soomaaliyeed wax ka
Walaal, adoo Sweden degan, sidee bay ku dhacday inaad Saylac Academy warkeeda maqashidba? Sidee midda kale kugu suurta gashay inaad halkan dhow u timaadid?
Waxay u suurta gashay adigu waa isku dhadhow yahay, marka waxaa soo qaataa tareen iyo bahalkii waxa kale daatidaan kala xiriiraa, marka waxay u qaadataa wax walba max 5 saacadood marka imaanaya meesha.
Meeqa sanaa jirtaa?
Ani waxaa la yidhahaa Talxa Sheekh Maxamuud, waxaana jiraa 18 jir aan ahay.
Walaal, maxaad qabataa?
Aniga waa school baa dhigdaa, dugsi saraa dhigdaa, sanadka ugu dambeyso insha Allah jaamacada u gudbi doona insha Allah.
Maxaad samaysaa waqtiga?
Waqtiga ay firaaqada casharada iyo iskuulka diyaarsadaa oo maxaa la dhihi jiray dowrooyinka Zaylacina baa ka qayb gala waqtiyaal fasaxyada iyo waxyaalo kalena waa samaystaa.
Walaal, xaggee Saylac Academy ku baratay?
Zaylac Academy waxaa ku markaasaan Denmark ku imaaday baa Zaylac Academy guddigiisaas naqaanay oo saasaa kusoo galay.
Hadda soo laabatay?
Masar baa Masar wax waa kusoo bartay oo alxamdulilah, laakiin ma gaarin da'da oo wax diinta si fiican usii gali lahaa. Laakiin markaan Denmark imaaday hadda ma aha inaan ka walwala inaan diintayga iyo inaan baran doonin waxana. Hadda Zaylac Academy baa jirta oo diinta iyo waxyaalo badan i barayso, sida aad watana diintaygii.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
اطلب العلم.
الفعل المجرد وتصاريفه.
أبنية الفعل المجرد وتصاريفه. واعلم بأن الفعل ضربان، مجرد مزيد فيه هكذا اشتهر. جزاك الله خير. فأول عندهم قسمان: رباعي ثلاثي فالثاني بفعل لا أو فعل أو فعل، وأول قد انفرد بفعل لا. وغابر لفعل المضموم عينا بضم وسطه المعلوم، مضارع لفعل المكسور عينا بفتح وسطه المشهور، وجهان في تحسب تهن تنعم تحر. Halkaa wuxuu rabaa inuu ka galo aqsaamta ficilka biictibaari xuruufih ayuu rabaa, ama biictibaar altajriidi waziyaada, inuu mujarad yahay inuu zaa'id yahay ayuu rabaa inuu halkaa ka galo. Xoogaa yar aan tanshiiطino hadduu Rabbi idmo. Qaybtii hore aan isla soo akrinna hal mar, waan isla qaadayna hadduu Rabbi idmo, aan isla jiibiyo. قال الفقير عابد الرحمن الملتجي لربه المنان: الحمد لله الذي قد ألهم وعلم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي الهاشمي أحمد وآله وصحبه السادات الصوم الهجود والثقات. وبعد ذي أرجوزة لقبتها حديقة التصريف قد نقحتها، أسأل ربي أن تكون نافعة لقاطف بها ثمارا يانعة. واعلم بأن الفعل ضربان: مجرد مزيد فيه هكذا اشتهر، فأول عندهم قسمان: رباعي ثلاثي فالثاني بفعل أو فعل أو فعل، وأول قد انفرد بفعلل، وغابر لفعل المضموم عينا بضم وسطه المعلوم، مضارع لفعل المكسور عينا بفتح وسطه المشهور. طيب، Halkaas aan ku joojina hadduu Rabbi idmo. Wuxuu ka gelayaa halkan saan tilmaamnay aqsaamta. Faslun, wuxuu fasal yahay fii abniyati alficli, ficilka qaab dhismeedkiisa, binaaga uu ku dhisan yahay ficilkee weye? Ficilkii almujaradi ee weliba la dartiray, mujaradka ah. Mujarad maxaa la yidhaahdaa? Yacni waa midka laga dhartiray ziyaado wa almujarad can aziyaada, iyo wa tasaariifihi, qaababka uu isla badbedelo, qaababka uu isla badbedelo. Dhartirid waa la yaqaanaa, tajriid. Markii waxaa la dhartiray, bimacnaa waxaa laga bixiyey ama laga siibay ziyaadadii, waa keligii sidiisa ayuu, waa maxay, sidii loo abuuray ficilkii ahaa baa laga hadlaya, alficil almujarad. Sheekhu wuxuu leeyahay: waclam, ogow, bianna, waclam, ogow, yani ya aalib alcilm, ruuxan cilmiga dalbayow ogow. Maxaad ogaanaysaa? Biana alficla, in uu ficilku yahay, darbaani, laba qaybood, yani qismaan, waa laba qaybood ficilka: mujaradun, mid mujarad ah, mid mujarad ah, iyo maziidun fiihi, yacni wamaziidun fiihi, mid dhexdiisa la ziyaadiyey oo xuruuf kale lagu daray. Haakadaa, sidaas ayuu ishtahara, ku caanbaxay, sidaas ayuu ku caanbaxay. Idan wuxuu inoogu qaybiyey ficilka kam qism? Laba qaybood. Oo maxay kala yihiin?
Mujarad.
Almujarad, aha, kan kalena Almaziid.
مزيد.
Ayib, marka uu ka hadlayo mujaradka waxaa la yidhahdaa alficl aladi laysa fiihi xarf zaa'id, alficl aladi laysa fiihi xarfun zaa'id, xaraf zaa'ida ma laha, waa asal ayuu ku sugan yahay. Kan kalena masiidka waxaa waye alficl aladi fiihi xarfun aw xuruufun zaa'ida. Ayib, waa ficil hal xarafa ku jiro ama xuruuf badan, bimacnaa wax hal ka badan ayaa la socda oo zaa'id ku ah, oo bimacnaa asalkiisii aan ka mid ahayn. Idan mujarad iyo waxaa weeye Mathalan calima soo maaha, muxuu yahay kan? Waa mujarad. Ayib, haddii hamze lagu daro aclama masiid soo maaha, waxaa weeye ziyaado qaatay, ziyaado ayuu qaatay. Marka waxaa ku jiro hal xaraf ama maxaa la yidhahdaa wax ka badan, sida tacallama oo kale, iyadoo ta hore laga geliyo tadciifna lagu sameeyo oo kale ayaa waa maxay lagu ziyaadin karaa, sidaan ugu tegi doono awsaanta masiidka markaan ka hadlayno ama ziyaadada markaan geli doono. Idan labadaas ayuu u qaybiyey, labadaa ayuu u qaybiyey. Waclam ogow biana alficla ficilku darbaani laba nooc inuu yahay, mujaradun mid mujarad ahoo la dhartiray oo ziyaado aan wadanin, iyo masiidun fiihi, yani wamasiidun fiihi mid dhexdiisa ziyaado lagu darayo xuruuf kale la raaciya hal xaraf iyo ka badan. Haakadaa sidaas ayuu ishtahara ku caanbaxay oo caan ku yahay inuu mujarad iyo masiid labada qaybood uu yahay. Fa awalun kan hore waa kee? Mujaradka cindahumu agtoodu, yani cinda asarfiyiin wala cinda nuxaa? Sarfiyiin waay, sarfiyiinta agtooda, ila naxwo ma joogna, cilmu sarfigan ka hadlaynaaye. Fa awalun ka horaane cindahum agtooda, yani sarfiyiinta agtooda, qismaani haddana waa laba qaybood. Rubaaciyun mid rubaaci ah. Rubaaciyun waa maxay? Mid rubaaci ah oo afar xarafla ah, iyo wa thulaathiyun mid saddex xarafla ah, mid saddex xarafla ah. Haddana wuxuu inoogu qaybiyey mujaradkiibu wuxuu u qaybiyey kam? Laba u qaybiyey. Maxaa weeye? Rubaaci iyo thulaathi, saas u qaybiyey. Ayib, rubaaci iyo thulaathi ayuu u qaybiyey. Haddana wuu sii wadi doonaa, wuu sii qaybin doonaa. Wuxuu yidhi fathaani kan labaad oo waa kee? Thulaathigii waay, thulaathi waa ila inoo dambeeye. Fathaani kan labaad oo thulaathiga ee saddex xaraflaha ahi bifacala wuxuu ku imaanayaa facala oo caynta la kordhigay, aw amase facila wuxuu ku imaanayaa facila oo caynta la hoos dhigay, aw amase facula faculuu ka imaanayaa oo caynta la goday. Idan wuxuu ku yimid kan thulaathiga wuxuu noqday saddex qaybood: facala oo cayntu kor dhigan tahay, facila oo cayntu hoos dhigan tahay, facula oo cayntu godan tahay. Ayib, wuxuu tilmaamay fathaani ka labaad bifacala buu ku imaanayaa oo cayntu kor dhigan tahay, aw facila facila oo la hoos dhigay, aw facula ama facula oo la goday. Wa awalun kan hore waa kee? Rubaacigii weeye. Qad infarad wuxuu la keli noqday, uu gooni la yahay bifaclala, faclala ayuu gooni la yahay. Kan isagu hal wasan uu ku imaanaya oo ah faclala, wasanka faclala ayuu ku imaanaya. Sidaa ayuu inoogu qaybiyey ficilka mujaradka ahi. Ficilku guud ahaan inuu yahay mujarad iyo masiid, markaas haddana uu usii qaybsamayo mujaradkii rubaaci iyo thulaathi inuu noqonayo. Taqsiimkaa ayuu maray
iyo awsaantoodii.
Iyo awsaantoodii. Taqsiim kale ayaa jiri kara oo odhanayo taqsiim kale ayaa jiri kara oo ku dhadhow kan ay culamada qaarkood u qaybiyaan. Marka horeba ficilka isaga wuxuu ka bilaabay mujarad iyo masiid. Waxaa laga bilaabi karaa in la yidhaahdo thulaathi iyo rubaaci, thulaathi iyo rubaaci. Ayib, thulaathiga ayaa wuxuu u qaybsamayaa mujarad iyo masiid, sax soo ma? Rubaaciga nafsa shay isna wuxuu u qaybsamayaa mujarad iyo masiid. Taqsiimkaasna waa taqsiim kaloo jiro oo laga yaabo inuu ka urursan yahay meesha hadda uu inoo tilmaamay. Marka uu qaybiyey mujarad iyo masiid, cala tuul wuxuu galay mujaradkii rubaaciga ahaa iyo mujaradkii thulaathiga ahaa buu inoo sheegay.
Laba rubaaci iyo laba thulathi.
Ya.
Laba rubaaci iyo laba thulathi kan.
Halkan maya, kan wuxuu sameeyey mujarad iyo masiid buu inoogu qaybiyey. Mujarad iyo masiid markuu inoogu qaybiyey ayuu mujaradkii bas guda galay oo wuxuu sameeyey Mujaradkii wuxuu ka dhigay inuu rubaaci iyo thulaathi ku imaanayo. Hadduu rubaaci noqdana wuxuu ku imaanayaa faclala, hadduu thulaathi noqdana saddexda wasan facala iyo facila iyo facula buu ku imaanaya. Taqsiimkani marka waa jayid, laakiin wuxuu ignore gareeyey ama uu ka tegey, tajaahul ku sameeyey masiidkii oo uu gadaal ku keeni doono, wathaanihima uu hadhowti dhihi doono. Marka si laisugu xiro oo rabti loogu sameeyo, waxay ku quruxsantaha marka hore in la fahmo mujaradka iyo masiidka guud ahaanba, in ficilka marka hore la yihahdo waa thulaathi iyo rubaaci. Thulaathiguna mujarad buu leeyahay, masiidna wuu leeyahay. Hadda thulaathiga markaan joogno mujaradkiisu meequu noqonaya? Halkaan uga hadlay meequu noqonaya?
Saddex.
Saddexuu noqonaya oo ah Facala iyo Facila iyo facula.
Facala. Facila.
Waa thulaathi mujarad ah. Wa thulaathi masiid ahna waa inoo dhimay, laakiin waxaa haysataa tasawur guud, overview baa ka haysataa inaa maxaa layahay mujaradna uu leeyahay thulaathigii oo hadda aan gudagelayno, masiidkiisuna uu inoo dhiman yahay. Nafsa shay rubaacigana isna wuxuu leeyahay mujarad, oo mujaradkiisa maxaa waa? Faclala, wuu inoo soo hormariyey. Haddana waxaa jiri doono rubaaci oo Masiid ah, wuu inoo imaan doonaa markaan baabu ziyaada ama masiidka markaan tegi doono ayuu inoo keeni doonaa.
مزيد.
Marka labada taqsiim kee qurux badan, kan mase kaas? Kana xoogaa roon marka hore in tasawur guud sheekhu kiisa ma naqdinayno, laakiin gadaal uu inoogu keeni doonaa, uu inoo kala qaybiyo un. Laakiin hadda min baab maxaa la yihahdaa taqriib alfahm, inaan fahamka soo dhaweyno, in marka horeba horta aan tasawurano kan xataa inoo imaan doono masiidka ahi inuu thulaathiga ka imaan doono, haddana rubaacigu masiidka uu ka imaan doono. Laakiin hadda sheekhu wuxuu noogu bilaabay labada mujarad ayuu israaciyey oo aan ka hadli doono. Markaasuu mujarad isagoo masiid inoo sheegay inuu jiro, laakiin mujaradka thulaathigana uu ka hadlay, mujaradka rubaacigana uu ka hadlay. Waa waadix aan u malaynaya. Ayib, wuxuu yidhi: waclam, ogow, biana alficla ficilku darbaani laba nooc inuu yahay. Ayib, waclam, ogow, biana alficla ficilka darbaani laba nooc inuu yahay: mujaradun mid mujarad oo la dhartiro ziyaado aan lahayn oo midka aan ziyaado ku jirin, iyo wamasiidun fiihi mid ziyaado lagu daray oo hal xaraf iyo ka badan wata. Haakadaa sidaa ayuu ishtahara ku caanbaxay oo caan ku yahay. Fa awalun kan hore oo mujaradka ahi cindahum sarfiyiinta agtoodu qismaani waa laba qaybood: rubaaciyun mid rubaaci ah, rubaaciyun mid rubaaci oo afar xaraf ka kooban, iyo wa thulaathiyun mid thulaathi ahoo saddex xaraf ka kooban. Fathaani kan labaad oo thulaathiga ahi isagaa dhib yare, kaa'inun macnaha wuxuu ahaanayaa uu ku sugan yahay bifacala, facaluu ku imaanaya. Wasankiisu haddaa rabtid thulaathi mujarad ahi facalaad ka dayi, aw amase facila ayuu ku imaanayaa, aw amase facula ayuu ku imaanaya. Inta badan xarafku marka wax lagu bilaabanayo waa la shaqlaa, sooma? Ilan saakin carabta wax kuma bilaabato, xaraf reeban waxba laguma bilaaban karo, nudqi maba karayaba, ma qabanayo. Idan saasa u xarakaysan tahay, fa'da u horeyso dhan waa wada xarakaysan tahay. Xarafka ugu dambeeyana waa maadi oo waa mabni cala alfatxa, sooma? Sida naxwada lagu soo maray waa iska kor dhignaanaya oo suuradiisu saasay ahaan doontaa. Waa bina wey, bina galaya dhexda wey. Marka meesha hadda maqsadka ugu muhiimsan ahoo in cayntaasi marna way kor dhigmi oo facala bay noqon, marna facila bay noqon, marna facula oo godan ayay noqonaysaa. Wa awalun kan hore oo thulaathiga ahi mase rubaaciga? Wa awalun qad infarad, tee waay? Rubaaciga. Wa awalun kan hore oo rubaaciga ahi qad infarad wuxuu la gooni noqday bifaclala, faclala ayuu la gooni noqday. Ayib, facala mithaal iga siiya, wasan facala ku yimid.
Qatala.
Qatala, aha.
Kataba.
Kataba, dakhala.
Daraba.
Qara'a, daraba, soo ma jeedi? Waa facaladaasay ku wada imaanaysaa. Ayib, facilana? Calima.
Rakiba.
Rakiba.
Sakira.
Shariba, sakira, samica, laqiya, calima waa la sheegay, wahaakada, soo ma jeedi? Ayib, iyada oo faculo ku timidna wasan ku yimid?
Xasuna.
Xasuna.
Karuma.
Karuma, sahula, sharufa, dharufa, soo ma jeedid? Waxay ku imaanaysaa faculadaasay ku soconaysaa. Ayib, faclala?
Zalzala.
Zalzala, nacam, aha. Waswasa, Daxraja, damdama, ma sha Allah. Sarfiyiin baa soo baxday culus, haye, waa gartay. Wahaakada xawqala soo kuma jirto? Aha, iyo kalimaadkii la mid ahaa. Ayib, idan saasuu ku imaanaya. Wagaabirun marka hadduu rabaa in uu mid mid u dul istaago, inuu mid mid u dul istaago. Wagaabirun mudaaric, yani mustaqbal ah. Wagaabirun, haabir yani waa mustaqbalkii waay, ficilkii mustaqbalka tusinayo mudaaricu ka wadaaye. Haabirkaasoo lifaculo u sugnaaday, faculihii almadmuumi ee godnaa, caynan min jihati cayn, dhinaca caynta ka godnaa. Yacni mudaaric ka imaanaya faculo laga keenayo, kaa'inun wuxuu ahaaday bidammi wastihi, in la godo dhex bartanka wasadkii almacluumi ee la yaqaanay. Yacni haddaad rabto, wuxuu rabaa inuu hadda marka galo mudaaric alxashwi, soo ma? Mudaaric alxashwi inuu galuu rabaa. Waa masixi karaa tana filaya. Mudaaric alxashwi, mudaaricaasi mid walba saddexdii wasan ee ahayd, saddexda wasanoo thulaathiga, muxuu noo soo hormariyey? Muxuu soo hormariyey? Facula almadmuumi min jihati cayn, cayntiisu ay godan tahay. Haddaad rabto facula inaad mudaaric ka samayso ku keento, muxuu ku imaanayaa? Yafculu buu ku imaanayaa, yafculu, yafculu. Ayib, amhiladiisa kuwii hadda aan sheegaynay: sahula, yashulu, aha, karuma, yakrumu, aha, xamuqa, yaxmuqu, sharufa, yashrufu, darufa, yadrufu.
كرم. سهل. يسهل. حمق.
Caynta marka waad godaysaa mar walba, mar walba xarafka caynta ahi waad godaysaa. Kani waa xarf mudaaraca, waa u tegi doonaa wuxuu xarakaysaya markii mudaaraca u tegi doono ayuu uga hadli doonaa. Kanna waa fa'di oo dee haddii xarake ka hormarto iska reebmay. Waxa marka hadda loo socdo midka dhexda waay, cayntaa loo socdaa. Cayn alkalima weligaa waxaa weeye wasanka ku sargooso, ya-daasi yaa lmudaaraca wey. Inta kale cayntaasi markaad marayso, darufa yadrufu, raada iska god, yashrufu, yakrumu, wahaakada, sidaa ayaa odhanaysa. Marka taasuu ka wada waqaabirun, mudaaric mustaqbal tusinayo oo mudaaricun buu ka wadaaye, mudaaricaasoo lifaculo laga keenay ama ka imaanaya ama u sugnaaday dhe faculihii almadmuumi la goday, caynan min jihati cayn, dhinaca caynta laga goday, bidammi wasdihi, kaa'inun wuxuu ahaaday bidammi wasdihi, in la godo wasadka dhex bartamaha, wasadkii hee almacluumi ee la yaqaanay. Oo yaa yaqaana? Sarfiyiin baa yaqaana, innaguna waa fahnay hadda, sooma? Saas waa la garanaya, waa mutacaaraf caleyh, isagaa ugu sahlan. Limaada ugu soo hormariyey facula? Haddaad fiiriso markii hore beytka isagu dib mariyey bifacala aw facila aw facula, lianna isagaa ugu dhib yar, waaba intaasba warkiisaba intaasuu ku idil yahay, wax kale laa shaad walaa wax kale, qaacido kale uma baahnid. Facula muxuu ku imaanayaa? Yafculu buu ku imaanaya, waaba intaasba qaacidadiisu intaasuu uga tegey. Marka wuxuu usoo hormariyey lisuhuulatihi, waa maxay? In uu isaga ugu sahlan yahay ayuu usoo hormariyey. Mudaaricun mudaaric, mudaaricaasoo lifacila u sugnaaday, facila, facilihii almaksuuri ee la hoos dhigay, caynan min jihati cayn, dhinaca caynta laga hoos dhigay oo facila la yidhi cayntiisu ay hoos dhigan tahay, mudaarica sidaa laga keenayo bifatxi wasdihi, yani kaa'inun wuxuu ahaaday bifatxi wasdihi, in dhexbartanka la kordhigo, wasadkii almashhuuri ee caanka ahaa, mashhuur yani shuhrada lahaa oo caan baxay. Kii hore la yaqaanay buu ahaa, bimacnaa waa iska tatima, laakiin wuxuuna rabaa inuu noogu qurxiyo waxani waa wax la yaqaano oo sarfiyiinta dhexdooda iyo tulaabulcilmiga ku caan baxay oo caan mashhuur agtooda ka iyo macluumka ah. Marka wuxuu hadda ka hadlayaa facila oo bikasri lcayni ah. Facila maxay ku imaanaysaa qaacidadu? Bifatxi caynihi bay ku imaanaysaa. Yafcalu, facila yafcalu, mithaaladiisi maxaa ka mid ahaa?
Calima yaclam.
Calima yaclamu, aha,
شرب.
shariba yashrabu, aha,
فرح.
farixa yafraxu, xasiba, xasiba waxay tegi doontaa shaadkii bay noogu biiri doontaa,
Xasiba.
فهم.
fahima yafhamu, wahaakada, samica yasmacu, waxay ku imaanaysaa yafcalu, caynta kordhig.
Caynta hoos dhigneed, hoos dhigga un ka bedel, kor dhig, soo ma jeedid? Iyaduna qaacidadeeda waa intaasi, waa facilo oo ku timid yafcalu. Ayib, mudaaricun mudaaricu lifacilo usugnaaday, facilihii almaksuuri la hoos dhigay caynu min jihati cayn, dhinaca caynta laga hoos dhigay, bifatxi wasdi kaa'inu wuxuu ahday bifatxi wasdi in la hoos dhigay wasadkii almashhuuri ee caanka ahaa. Ayib, intaa marka uu kasoo gudbay ayuu rabaa inuu sheego facila oo ku imaanayso yafcalu inay shaad leedahay. Facula oo yafculu ku imaanayso shaad ma lahayn, laakiin hadda facila oo yafcalu ku imaanayso shaad bay yeelan doontaa. Shaadkaasna waa laba nooc, inuu yahay du wajhayn ama wajh waaxid inuu ku imaanayo. Du wajhaynku waxaa laga wadaa qiyaastii hadda aan sheegayna uu ku imaanayo. Qiyaastu maxay ahayd? Yafcalu buu ku imaanaya, waa la kordhigayaa. Shaadna uu noqon doonaa oo wuxuu ku imaanayaa yafcilu buu ku imaan doonaa, isagoo kasrisan buu ku imaanaya. Labadaasuu noqonaya. Wajhaani ayaa ku sugan. Xagay ku sugan tahay laba weji? Macnaa waa shaad duu wajhayni ahe. Fii taxsib, waad malayn, taxsib. Marka maxay noqonaysaa? Taxsibu wa taxsabu. Kee qiyaas ah?
Taxsabu.
Taxsabu waa qiyaas oo yafcalu buu ku imaanaya, taxsibuna waa shaad waay. Ayib, qur-aanku uu kusoo arooray, soo ma? Am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluuna inhum ila kalancaami bal hum adalu sabiila, iyo
Shaad.
Ayaxsabu linsaanu an lan najmaca cidaama, soo ma ahayn? Fi suurati lbalad iyadana maxaa ku jirtay? Ayaxsabu ama ayaxsibu ana maalahu akhladah, soo ma jeedid? Marka wakaa waxay ku imaanaysaa yaxsabu iyo yaxsibu, macnaha iyadoo bilfatxi iyo bilkasri. Marka qiyaaska waa kordhiga, shaadkuna waa hoos dhiga waay. Ayib, waxaa ka mid a wajhaanku waxaa ku imaanayo fi tahilu, yani waad argagixi, fazaca wey tahilka, yani markuu qofku argagaxo. Tahilu iyo maxaa dhacay dhanka kale? Tahilu ma qiyaas waa soo shaad?
Shaad.
Waa shaad way. Qiyaas maxay ku imaanaysaa? Tawhalu ama yawhalu. Hadda ta buu noo dhigay, haddaa ya gelisana okay waay, yawhalu ama tawhalu. Ayib, farqiga udhexey maxay tahay marka? Maxaa la yidhahdaa markii aan nidhi tahila? Tahila waxaa weeye waa shaad, soo ma? Asalka muxuu ahaa? Kelmadda asalkeedaad u celinaysaa, muxuu ahaa? Wa hila, soo maha? Wahila ayuu ahaa. Ayib, wowdani marka aad geliso ta'da, markaad geliso xarfu mudaaracaha, muxuu noqday? Taw hilu, soo maha? Ayib, waxaa galay marka cilaa gashay, iclaal sarfiya ku dhacay bay odhanayaan. Iclaal sarfiya ayaa ku dhacay, wowdani way dhici doontaa. Maxaa ridaya? Waxaa ridaya, waxay leeyihiin alwaaw asaakina, waa wow reeban, alwaaw asaakina alwaaqicatu bayna yaa'in maftuuxa wa kasratin laazima. Waxay dhacday wow reeban oo ya kor dhigan, ya maftuuxa ah, iyo kasra hoos dhigan dhexdeeda dhacday. Wajaba xadfuha, in la xadfaa waajiba.
Noqon karta qaadadaas.
Ma qorna.
Fiican lahayd.
Hey. Waxaa weeye marka alwaaw alwaaqica, alwaaw asaakinatu dhe weliba alwaaw asaakinatu alwaaqica bayna yaa'in maftuuxa wa kasratin laazima wajaba xadfuhaa, wajaba xadfuhaa. Waa wow reeban oo dhacday bayna ya maftuuxa, ya kor dhigan, iyo kasro hoos dhig. Waxay ahayd tawhalu, ama ya-da ka bedel, ta'da ka bedel, ya ka dhig, yow hilu. Marka wowgu waa reeban yahay, wuxuu u dhexeeyaa ya-daasoo ka horeyso kor dhigan iyo kasro laazima oo joogto ah oo ka dambayso. Waxay yidhahdaan liwuquucihaa bayna caduwatayha, laba cadow u ah bay dhex dhacday, laba cadow u ah. Ya iyo wow isma arkaan, ila wow damuu rabaa, yana inta badan kasray rabtaa, soo maaha? Haye, maxaa la yidhaha, kasra iyo wowna isma arkaan.
Marka laba shay oo cadow u ayay dhex dhacday. Marka meeshani waa culays bay kordhinaysaa, ma lagu dhawaaqi karo, xoogaa carabku culaysaa laga dareemaya in la yidhaahdo yawhilu. Intaad maxaa la yidhahdaa ya saakina, wow saakina intaad ka wareegto kasra laazima u wareegto, xoogaa thiqal baa ku jiro. Marka maxay sameeyeen? Waa la tuurayaa bay dheheen, waa la shatbinaya, waa laga bixinaya meesha. Markaas waxay noqonaysaa ya hilu, soo maarti, ya hilu. Marka wasankani mashaad baa mase waa qiyaas?
Waa shaad.
Shaad waay. Qiyaasu suu ku imaanaya?
Kordhig.
Kordhig oo muxuu noqonayaa?
Yowhalu.
Yow halu. Limaada ay hada wowda u reeb u joogtaa, ay meesha uga bixi weyse? Kasre ma joogto, sax, ya maftuuxa, wow saakinaha qablaha ya maftuuxa, laakiin kasra laazima kama dambayso. Marka walidaalika inaad tantaqil ilaa fatxa way sahlanta, fatxadu mar walba khifa iyo fudeed ayay wadataa. In marka la yidhahdo yow halu in loo guuro waa waadix, soo maha? Idan marka wasanka saasuu ku yimid oo yahilu amana fazaca iyo argagaxa ayuu tusinayaa, uu macnihiisu uu tilmaamaya. Ayib, wuxuu yidhi waxaa ka mid ah wajhaanka tancim, waad nicmaysan, yacni xaaladaadu way hagaagi, nicmo iyo barwaaqad geli wey. Ha, waa nooc ducaa wey ya.
Tancim hadda mudaaric soo ma?
Ya.
Tancim waa mudaaric soo ma?
Ha.
See u dhiganta hadda?
Ha, nacima buu ahaa ficilka, soo ma?
Yaa sax.
Nacima buu ahaa, facila buu ku yimid. Marka markuu facilo ahaa muxuu ku imaanayaa? Tancamu. Muxuu yahay, qiyaas mise shaad? Qiyaas waay. Markuu shaad ku noqdayna tancimu, soo ma aragtid? Ha, marka saasuu noqonaya. Haye, taxir waxa weeye iyaduna waa qofku markuu carab buuxsamo, ida imtala'a gaydan, markuu qofku carab buuxsamo oo xididadan iyo mirgiyaha intay soo baxaan, indhuhuna burdhiiga u ekaadaan, maxaa la yidhahdaa? Taxiru waay, soo ma? Ha, waa qof waxaa weye inuu wax dilo uu kusiga rabo waay. Ayib, taxiru caruu buuxsamay. Marka asalku muxuu ahaa? Kelmadda wowaa ku jiray, waxira.
Waxira.
Nafsa shay, qaacidadii marka maxay qaadanaysaa? Qaacidadanay qaadanaysaa. Marka waxira waxaad ku keentaa iyadoo shaada ku keen, yow iyadoo shaada, yawxiru. Yawxiru marka maxaan idhi? Iclaal baa galay, soo ma? Cilada gashay maxay tahay? Qaacidadan wowdii hadad yow, wowdu waa saakina, waxaana ka horeysa ya maftuuxa ah, waxaana ka dambaysa kasra laazima, yawxi. Marka maxaan idhi? Waa in la xadfaa, wajaba xadfuhaa. Maxay noqonaysaa marka? Yaxiru ama taxiru, soo ma jeedid? Ha, bimacnaa carad buuxsamay. Marka waa wejkaas, waa wejki shaadka, wejka qiyaaskana waa tawxaru. Ayib, ba'is waxay ka timid min albu'si. Tancamti hadda ama tancimti hadda aan soo sheegaynay ayay didkeeda tahay. Nicmada waxaa u dida bu'siga, waa qofka markii xaaladiisu adkaato oo noloshiisu ay qallafsanaato ayaa waxaa la yidhahdaa min albu'si bay ka timid. Ha, ayib, marka iyaduna ba'is maxay ku imaanaysaa? Yab'isu wa yab'asu, labadaas weji bay ku imaanaysaa. Ya'is wuu quusanayaa, waa quusti ida inqataca rajaa'u, qofkii markii ididiilada iyo rajadu ay ka go'do. Sifo ma aha, muslim ma aha. Muslimka maxaa lagu yaqaanaa? Inuu Ilaahay raxmadiisa u rajeeyo, laakiin kaafirka ayaa lagu yaqaanaa inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqawmu alkaafiruun. Gaalada unbaa waa maxay ka quusata. Ayib, yabis waa maxay? Wuu angegaya wixii markuu angego. Yabis wa aha.
Yay bas uya.
Yaybasu.
Yebisu shaadka.
Yaybisu.
Yaybasu.
Wa yaybasu. Maxaa marka hadda meesha ka maqan? Yabis.
Yab'asu iyo yab'isu.
Ha, yab'asu dheh, saas dheh.
Saas baa.
Yab'asu wa yab'isu. Ha, yab'asu wa yab'isu, maya, yaybasu wa yabisu, wa yaybasu wa yawbasu, saas ku imaanaysa. Bartana lasoo jeegaray, iclaala ku jiro.
Yabisa ma kaas?
Ha, annaga yabisaan ka hadlaynaa, ya-isa waan soo dhaafnay, soo ma?
Kitaab waxaa ku qoran yaybasu wayaybisu.
Maxaa ku qoran? Yaybasu iyo Yaybisu, sax way markaas.
Yaybisu.
Ha, yaybisu iyo yaybasu, soo ma aragtid? Marna waa kasra, marna waa fatxa waay. Ayib, tali waa maxay? Waa markuu qofka caqligiisa uu wareero oo uu la wareero lifaqdi maxbuubin Ama lifaqdi maalin, xoolihii baa ka dhammaaday, ama qof uu jeclaabaa waa maxay uu waayey, markaasuu qofkii xoogaa yara wareeray. Talih baa la yidhaha. Marka maxay ahayd? Waliha buu ahaa. Marka muxuu ku imaanayaa? Yawlahu wa yalihu, soo maaha? Marka iclaalka hadaayta aan soo sheegaynay ayaa galay. Kada waxaa la mida tagir, yani tagirtu waxay la macno tahay taxirti. Qofku markuu idaa tawaqada gaydan, markuu caro uu buuxsamo ayaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, uu ku imaanaya. Marka tagyiir waa saas way, markuu qofku carada uu ka buuxsamo oo xaraaradiisu ay kululaato. Marka waqira buu ahaa, soo maha? Wow baa ku jirtay. Marka muxuu noqonayaa? Yawgaru iyo Yagiru, oo iclaalkii aan sheegaynay baa galay.
Yaqiru.
Haye, taliq waa walghinti, eygu idaa walaqa alkalbu waay. Marka muxuu noqonayaa?
Yawlaqu.
Yawlagu wa yaligu. Wowdii oo meesha ka baxday. Tabiq waad halaagsami, waa halaagii, Ilahay halaaga naga ilaaliya. Muxuu noqonayaa? Wabiqa buu ahaa, soo maaha? Aha, muxuu noqonayaa? Yawbaqu wa yabiqa, oo markaas wowdii baa dhacday. Ayib, taxim iyaduna waa jamashada iyo jeclaanshaha, weliba haweentu markay walaca tahay, maxaa la yidhaha? Waxaasay ku walacday, soo maha? Saas wey, dumarka aad u yaqaana. Ayib, jayid. Marka taxim maxaa la odhanaya? Maxay ku imaanaysaa? Yawxamu wa yaximu. Maxaa meesha ka baxay?
Yawxamu ma yawximu waay.
Laba weji ku imaanaya, yawxamu iyo yaximu.
Yaximu.
Soo maaha? Yaximu marka waa shaadkii waay, yawxamuna waa qiyaaskii ama asalkii waay. Ayib, intaan wuxuu uga baxay dalwajhaynki, kii labada waji u saaxiibka ah. Meeqa ficil waay? 12 waay, 12 ficlan waay. Intaasaa shaadka noqday. Shaadku marka yuxfad walaa yuqas, waa la xifdiyaa. Haddaad xifdin kari weysana asalka ku dheg, asalka ku dheg, oo maxay ku dhegtaa? Facilo inay ku imaanaysa qiyaasteeda waa maxay? Yafcalu. Taasaa ugu muhiimsan. Shaadku haddaa ku darto waa rakarooni wey, raganimo waay. Ya inaad xifdiso waxa weeye qofkii wax xifdiya waxa weeye xuja calaa gayrihi wa. Ayib, wa fima min wabiq shada inkisaarun maca wafiq warim wathiq. Halkaa wuxuu ka galay marka da lwajhi lwaaxid, midka shaadka halka waji u saaxiibka ahi. Washada waxaa shaadoobay inkisaarun hoos dhig, fii maa mudaaric xaggii buuna ka shaadoobay hoos dhiggaasi, mudaaricaasoo min wamiqa ka yimid, yacni wamiqa xaggeeda ka ahaaday. Wamiqa waa maxay? Yacni waa qofku markuu wax jeclaado, cishqi uu galo, ayaa waxaa la yidhaahdaa wamiqa. Marka waxaa shaadoobay inkisaar keli ah, oo muxuu noqonayaa?
Yamiqu.
Yamiqu. Wowdi awe waa la jaray, kasradii iyo waxaa weeye fatxadii baa ay dhex gashay bayna caduwatayha, waa nagii tilmaamnay, soo maha? Ayib, wamiqa. Marka washada inkisaarun fima min wamiq, mudaarici wamiqa ka yimid oo noocaa ku yimid waxaa shaad ku ah kasre bas ah, bimacnaa wejhi qiyaasa kuma yimaado. Wamiqa yamiqu unbuu ku imaanaya. Ayib, mac wafiq lala qabo, wafiqa alfarasu idaa xasuna, faraskii marka uu hagaagsanaado, uu fiicnaado, isku dubadhaco ayaa waxaa la yidhaha wafiqa. Marka muxuu noqonayaa? Yafiqu. Yawfaqu kuma imaanaya, sooma? Qiyaas ma laha, waa shaad keliya wa. Warim, yani warimal jurxu miya, waxaa bararay dhaawici. Qofku markuu barar uu meesha uu fuulo, maxaa muxuu ku imaanayaa?
Yarimu.
Yarimu. Soo ma jeedid? Waa shaad keli ah. Wathiq yani ku kalsoonow. Qofku marka aad aaminto oo aad ku kalsoonaato oo aad wax ku hadlaysataa waxaa la yidhahdaa wathiqa. Marka muxuu noqonayaa? Yathiqu bilkasra bas ku imaanaya, waa shaadkii kasrada ahaa. Warith waa maxay? Dhaxal. Oo maxaad dhaxlaysa? Yani waritha almayitu almaala, mayidkii wuxuu dhaxlay xoolihii buu dhaxlay, waa xoolihii dhaxalka loo helayay. Waritha muxuu ku imaanayaa? Yarithu, yawrathu ma maqlaysid. Warik waa maxay? Jalsadii tawaruga, bimacnaa salka dhulka dhig, oo niyo karkabada iyo aad lugaha aad ku taaganta joojiye, bal salka yara dhulka dhig wey, tawarugii la yaqaanay wey. Ayib, warik. Ayib, muxuu ku imaanayaa? Yariku bilkasr. Waric min alwaraci bay ka timid, waxa weeye xalaal miirad noqo. Muxuu noqonayaa? Yaricu. Ayib, Wariya waxaa batay, yani wariya almukhu, dhuuxii baa batay. Waxay dhahaan waa calaama min calaamaati cayilka tusinaya. Qofka dhuuxiisa hadduu batay, bimacnaa shaxmigii iyo subagii iyo cholesteroolkiisaa batay waay, soo maha? Wariyal mukhu halkaasi ka timid. Marka waxa weeye waa waayadan dambena waa la iska ilaaliya, soo maha? Waxyaalaha fahadka iyo ha qofku caafimaadkiisu inuu ka taxadaro waay. Ayib, wariyal mukhu, mukhigii baa batay, waa dhuuxiye, yani calaamad oo cayil tusinaysa. Kada waxaa la mid ah weliya, yani weliya alamra, amarkii buu tawaliyey. Muxuu ku imaanayaa? Yali, soo maaha?
Yeli.
Wowdii waa dhacaysaa marka waxaas oo dhan. Wajid yani waxaa waa murgay wey. Wajid yani yajid buu noqonaya markaas, yani xusni, idaa galabahu lxusnu, markii murugta iyo uu ka tambato ayaa waxaa la yidhahdaa ay ku imaanaysaa. Waqih yani ateec wey. Qih waa maxay? Ateec. Oo nin yahow waxa weeye nin la hogaamin kara noqo. Muxuu ku imaanayaa? Muxuu ku imaan karaa waqih? Yaqih buu ku imaanaya bilkasri. Wakim, wakima, wakima waxaa weeye markuu qofku murgo, ida ikhtama, saasuu idiin qoray macnaha.
Macno ma qoraya.
Ayib, qofka markuu murgo waay wakima, wuxuu ku imaanaya marka yakimu bilkasri buu iyadana ku imaanaya. Waciq yani ayicjali, deg deg. Waciqna waa maxay? Yani deg deg ayaa laga wadaa, yaciqu ayuu ku imaanaya. Ayib, wuxuu tilmaamay mudaacafun, mudaacaf oo lahu u sugnaaday, lifacilo u sugnaaday, lahu yacni facilo mudaacafka xaggiisa ka imaanayo. Ka shalla way mithaalkiisee, shalalan waa angegay oo baralaatuu noqday qofkii weeye. Iyo wasaba, cishqi baa galay, oo sabiga waa cishqiga wa iyo jeclaanshaha. Laja iyo xagga sida mithaalka lajo oo kale weeye. Lajiguna waa maxay? Markuu qofku dooda iyo khusumada uu dhex galo ayaa waxaa la yidhahda laja. Iyo bara waxa weye wuu baari noqdo, daa'ic iyo wuxuu noqday qof baari oo mutiic ahe. Malla ayaa ka mida mithaalada mudaacafka facilo u sugnaaday. Malla yacni dajira, wuu daalay, malalan daal. Qofku markuu daalo oo wixii uu maxaa la yidhaahdaa uu ku daalo ayaa waxaa la yidhahdaa malla, malalan ay ku imaanaysaa. Ayib, wuxuu tilmaamaya marka mudaacafkaasi facilo u sugnaaday isna waa maxay? Qiyaastiisuu ku soconayaa oo muxuu ku imaanayaa?
Kordhig.
Kordhiguu ku imaanayaa wa ha. Laakiin kordhigii hadda ma muuqanayo. Meesha maxaa ku jiro? Tadciifaa ku jiro, idqaam baa ku jiro, laba xaraf oo mutamaathila. Cayntii meesha ahayd oo wuxuu ahaa shalila buu ahaa, soo maaha? Ha, iyo sabiba iyo saasuu ahaa, iyo malila iyo barira, wahaakada, lajija iyo saasuu u dhignaa. Faki baa ku jiray, waa la kala saaray. Laakiin markii laba kelmadood oo mutamaathila markay isku timid, waa la isku idqaamay. Idqaamkii markii la isku idqaamay, waxaanan daahirin xarakadii caynta ma muuqanayso. Markaysan kuu dhuumanin, mudaacafka ka imaanaya facilo ka yimaada markaad aragto, wuxuu ku imaanaya buu ka wadaa in uu maxaa la yidhaahdaa uu ku imaanaya muxuu ku imaanaya? Yafcalu ayuu ku imaanaya. Ayib, intaa marka wuxuu uga baxay facila ayuu uga baxay.
Facila.
Hal mar wajhaani, laba weji baa ku sugan fi taxsib ku sugan. Waad waxaa maxay? Waad malaynaysaa. Tahiil, waad argagaxaysaa. Tancim, waad nicmaysanaysaa. Taxir waxaa weeye carad ka buuxsamaysaa. Ba'is waa maxay? Bu'si iyo xaaladaadii ayaa xumaanayso, faqri baad gelaysaa. Ya-is, waad quusanaysaa. Yabis, waa angegayaa. Talih, wuu wareerayaa weeye ama waad wareereysaaye. Kada waxaa la mid ah takir, waxa weeye xiqdi ama cara ayaad ka buuxsamaysaa. Taliq, waad walqinaysaa, waad walaaqaysaa. Tabiq, waad halaagsamay. Oo taxim waa maxay? Waad jeclaano. Intaasi wuxuu ku yimid wajhaani way marka waa qiyaas iyo shaad buu ku imaanaya. Wa fiima yani washada waxaa shaadoobay inkisaarun hoos dhig oo fiimaa mudaaric xaggii ka ahaado oo min wabiqa, mudaaricaas oo wabiqa ka yimid. Wabiqana waa maxay? Wuu jeclaanaya idaa axabahu waay. Mac wafiq lala qabo, faraskiibaa hagaagsanaaday idaa xasuna wey. Warim yani wuu bararay dhaawici. Wathiq lala qabo, qofkii wuu aaminay oo wuu ku kalsoonaaday. Waxaasoo dhan iyaguna waa shaad kasre keli ku imaanaya oo aan qiyaas lahayn. Waris wuu dhaxlayaa meydka xoolihii. Warik waa maxay? Jalsadii, fadhigii, saldhigga ayuu ku fadhiisanaya, tawaruga. Waric waa maxay? Xalaal miirad buu noqonayaa. Wari waxa weye waxaa badanaya qofkii ama waxaa batay Faadkiisii iyo dhuuxiisii ayaa batay. Kada waxaa la mida weli wuxuu tawalinayaa ama uu hogaaminaya arrinkii iyo wilaayadii buu qaadaya oo mas-uul buu noqonaya. Wajid buu argagaxayaa oo argagaxii baa weliba ka tan badanaya. Waqif waa maxay? Wuxuu noqonayaa ruux mutiic ah oo wax ateeca. Wakim yani murugo wuu murugeysnaanayaa ama wuu murugeysnaaday de wakima weeye, waa ciqa wuu degdegay. Inahaasna waxay ku timid marka inkisaar, yani kasra ayuu ku yimid. Intaa haddaan uga baxno, waxaan ku xijinaynaa oo inoo raacsan mudaaricun lifacala almaftuuxi, mujarad iyo maziid inuu uqaybsamayo. 10 daqiiq, jayid. Mujarad iyo maziid inuu uqaybsamayo, soo maaha? Mujarad iyo maziid, mujaradku meequ uqaybsamay? Laba uqaybsamayo. Maxay kala yihiin? Rubaaci iyo thulaathi. Thulaathiga meeqa wasanuu ku imaanaya? Saddex. Wasanka koowaad muxuu ahaa? Facala. Facala markaan rabno mudaaric alxashwi inaan ka sameyno, muxuu noqonayaa? Facala wuxuu ku imaan facala maan gaarnay? Waa gartay. Kee way marka? Facula. Facula muxuu ku imaanayaa? Yafculu buu ku imaanaya. Ayib, shaad ma leeyahy? Ma laha shaad. Ayib, kan kale facila muxuu ku imaanayaa? Yafcalu buu ku imaanayaa. Qiyaaskiisu yafcalu ayuu ku imaanayaa. Ayib, shaad ma leeyahay? Ha, shaadkiisu meeqa nooc weeye? Laba wey. Mid ah dul wajhayni oo 12 ficil ah, iyo mid ah duu wajhin waaxid. Meeqa ficil weeye? Ma tiriseen? Asnaba 12 kala ah, labaad 13. Marka waa 25, saas miya? Ayib, 13 iyo 12 intaasuu marka ku imaanaya. Yafcalu ayaa qiyaasa shaad oo yafcilu ahna uu ku imaanaya. Ayib, haddaad fiirisana inta badan waxaa weeye midkan ku shaadoobay kasraha iclaal baa wada gelaya oo wowdi baa dhacayso oo aan qaacidadii u sheegnay. Ayib, haddana mudaacafkii buu ka hadlay. Mudaaricu marka lifacala aan wax ka tilmaamno insha Allahu tacala, darsiga berri baa hadhowti dambe ayaan si fiican ugu sii faahfaahin doonaa. Wuxuu leeyahay mudaaricun mudaaric, mudaaricaasoo lifacala u sugnaaday, facalihii almaftuuxi la kordhigay dheh, caynan min jihati cayn, cayntiisa la kordhigay, kaa-inuu wuxuu ahaaday bikasri wasdihi, in la hoos dhigo wasadka, in la hoos dhigo maxay? Dhexbartankiisa, wasadkii almaliixi ee quruxda badnaa, wasadkii quruxda badnaa. Halkaa wuxuu rabaa inuu ka galo maxaa weeye wasankee? Facula wala facala? Facala. Ayib, facala muxuu ugu dambaysiiyey? Leanno waa ugu inkaarantahay dhahan. Inkaarta ma taqaanaa? Waxaa la dhibsado soo maha? Yani waxoogaha ugu yaraa rafaad badanta, kadeed badan iyo xoogaha hadal fara badan iyo waxaa ku jiro wareer yara badan baa ku jiro. Marka wuxuu rabaa inuu galo facala bifatxi alcayn almaftuuxi caynan. Waxay ku imaanaysaa dhowr nooc. Waxay ku imaanaysaa nawcun yuksar, taasuu hormarin doonaa. Kadibna wuxuu ku xijin doonaa nawcun yudam, nawcun yudam. Kadib wuxuu ku xijin doonaa nawcun yuftax. Kadibna wuxuu ku xijin doonaa dulwajhayn, mid laba weji u saaxiiba. Labada weji waa kee? Ma fatxa iyo kasra? Dama iyo waxaa weeye dama iyo kasra waay. Leanno maxaa yeelay isaga awal fatxisnaa, fatxa haddaa ka guurto fatxa kala keento, maxaa soo kordhis? Tacab khasaar le sooma? Dadka waktiga ka lumisa.
Sheekh, mudaacafka hadda saan ku garanaysaa mudaacafku inuu facala ama facila wuxuu ka yimi? Hadda shadda hadaa aragtid, say ku ogtay wasanku ka yimi?
Shadda waxaad ku garan waad faki baad ku samayn, faki baad ku samaynaysaa. Fakiga markaad ku samayso waxaa kuusoo baxaya inuu markaa facilo uu yahay ama uu meel kale ka imaanayo. Macnaha waad kala furaysaa, laamta iyo caynta baad kala furaysaa. Markaad kala furto waxaa kuusoo baxaya nooca uu yahay. Hadda mathalan muxuu noqonayaa? Shadda muxuu noqonayaa? Shadada, saasuu noqonaya soo ma? Marka kadib hadhowtii wuxuu aadi doonaa, wuxuu geli doonaa mudaacafku. Hadhowtii waxaan uqaybin doonaa inuu yahay mucadde iyo inuu laazim yahay uqaybin doonaa. Hadduu mucadde hadduu uu noqdo mid gudbayana wuxuu noqon doonaa, muxuu noqonaya hadduu gudbo? Laazimka wuxuu ku imaanayay Kasru ku imaanaya, mucadahana wuxuu ku imaanaya damu ku imaanaya, wadama duu tacadin, wax noocaas oo kale u dhahaya. Marka laakiin sida ka muuqato facila kan ku imaanayo, sida hadalka laga dheeganayo, mudaaricun mudaacafun lahu kashalla shalala, bimacnaa in qaacidada uu ku soconayo oo in ficilka maksuurka ahi inuu qiyaasta uu ku soconayo. Saasa kolley haddii ay faham kale uu jirana waad soo fiirinaysaan hadduu Rabbi idmo, laakiin qaabkaasaad moodaa facilo wixii ku yimaada inuu uu noqonayo yafcalu inuu ku imaanayo, wallahu aclam. Ayib, marka wuxuu ku imaanayaa dhowrkan nooc ayuu ku imaanaya: nawcun yuksar iyo nawcun yudam iyo nawcun yuftax iyo dul wajhayn oo laba weji u saaxiiba. Marka hadalkoodu waa badan yihiin, mid walbana waxaa keenaya asbaaba keensanayso. Nawcun yuksar asbaabteeda ayuu wax ka tilmaami doonaa, oo haddaan mithaal aan tilmaamno, mathalan nawcun yuksar inta badan waxaa keena dawaacil kasraha, waxaa sababa ya-da oo inuu noqdo cayntiisu muctala alcayni bilyaa, inuu caynta uu ya uga jiran yahay, ama in uu laamta uu ya uga jiran yahay, muctala laami bilyaa inuu yahay. Ya iyo kasrana weligeed waa iska agdhow yihiin. Horta bal taa yara qabso, xoogaa calaqala kuusoo yara dhoweyso. Ya iyo kasra waa maxay? Waa ukhtayn waay, waa iska agdhow yihiin. Haddaad ya aragto kasray u baahan tahay. Marka baynamaa aan ugu tegi doono nawcun yudam, markaan muctalkiisa ka hadli doono, muctalal waawga oo cayntiisu wow ay ku jiran tahay ama laamta ay wow ku jiran tahay, uu geli doono nawcun yudamu, lianna wowdu maxay wadataa mar walba?
Dam.
Damay wadataa, ha, waa damadaasi u yeeranaysaa. Marka dawaaci kasra ya-da ayaa ka mid ah oo gelayso caynta gelayso, sida baaca iyo kaala iyo maala. Waa u tegi doonaa, cilaal baa geli doono hadhow darsiga dambe. Bayaca iyo waxaa weeye ay saasoo kale u noqonaya. Halkaasuu ka yimi. Marka yabyicu ayuu ahaa. Marka waan sheegi doonaa qaacidada gelaysa. Midkaas marka waa midka caynta ahi. Midka laamta gelayana sida ramaa iyo xamaa oo kale wa. Marka asna waxaa weeye wuxuu ahaa ramiye iyo xamiye ayuu ahaa, ya buu gadaal uga jiran yahay. Ya-da uu ku jiran yahay hadhowti markii mudaaric laga samayn doono wuxuu u baahan doonaa in kasra la siiyo, yarmi iyo yaxmi in sidaa laga dhigo, iyo yabyicu iyo yamyilu iyo hadhowti iclaal baan gelin doonaa. Laakiin fahamkii hore in ya-du hadday cayntu gasho iyo hadday laamtu gasho muxuu u baahanayaa? Kasru u baahanaya, nawcun yuksaru ayuu noqonaya. Waa waadix sooma inta nawcun yuksar. Waxaa soo raaca nawcun yuksar marka laga hadlayo muctallu lfa, fa'da hadduu ka jiran yahay, fa'daasi sawaan ha uga jiranaado ya ama wow ha uga jiranaado, sida maxaa la yidhahdaa wacada iyo wajaba iyo wasafa iyo kuwa lamidka ahi, waxay ku imaanayaan iyaguna nawcun yuksaru ayay geli doonaan, oo yacidu iyo yajibu ayaan dhihi doonaa. Wowdaa meesha ka bixi doonto bisabab qaacidadii hore aan sheegnay, iyaduna waa u tegi doonaa. Qodobka saddexaad ama afaraad uu inoo sheegi doono asbaabta ama dawaacida kasraha keena oo facala markay yafcilu ku imaanayso inuu noqdo mudaacaf laazim ah, tadciif laazima, sida xanna iyo anna oo kale. Laazimka waxaa laga wadaa laa yatacaddaa ilaa mafcuul, mafcuul uma gudbayo. Xanna alfarasu baad leedahay, ama ana almariidu, mariidkiiba taahay oo yidhi, ama waxaa ololay oo sawdeeyey faraskii. Idan ma gudbayo, waa qaasir, wuxuu ku ficil iyo faacil buu noqonaya, mafcuul bihi uma gudbayo. Saasaa marka loo yidhi mudaacaf laazima loo yidhi oo mafcuul bihi ma qaadanayo. Baynama aan u tegi doono midka laazimka nooca dambe u geli doona yudamu, oo markuu mutacadiyan ka wada, cafwan, wuxuu geli doonaa nooca kale ayuu geli doonaa. Khulaasadii marka ay tahay facala yafcilu markay mudaariceeda ku imaanayso nawcun yuksar, meeqa daaci weeye?
Afar.
Afar. Maxaa weeye? Kow, maxaa kow ah?
Ya inuu caynta ya u jirin ya.
Caynta muctala alcayni bilyaa inuu noqdo, caynta inuu ya uga jiran yahay. Labo, marka walidalika wuxuu inoogu mithaaliyey mithlu baaca, waa u tegi doonaa hadhowti. Kan labaad muctalu laami bilyaa mithla ramaa iyo xamaa oo kale.
Laamka. Ya.
Kan saddexaad oo yarmi iyo yaxmi uu ku imaanaya, kan saddexaad, daaciga saddexaad Fa'da inuu ka jiraya sawaan wow ama ya uga jirada, ya-da way yarta inta badan, wowga aada mashhuur u ah.
Fa'da.
Aha, mithla wacada yacidu inuu ku yimaado. Kan sad afaraad ee dawaacida ka mid ah, dawaaci lkasra, mudacaf laazima oo aan mafcuul bihi u tilaabayn, sida xanna yaxinu iyo anna yainu. Ma la jooga waqtiga?
Darsiga dambe miyaad noo qori doontaa?
Yah.
Darsiga dambe.
Ha, darsiga dambe aan qori doonaa.
Insha Allah.
Rabbi insha Allah taala. Hada wallahu aclam.